Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Marka laga soo tago in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, haddana wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo abaabul iyo qorshe ka dhana dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Xogaha ay helayso KNN ayaa warinaya in Asmaro lagu dhisi doono isbahaysi ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyadoo isxulufaysiga wadamadan kadibna loo dhaqaaqi doono sidii gacan iyo taageero buuxda loo siin lahaa Soomaaliya. Tan iyo markii Itoobiya heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo siinayay qayb ka mid a biyaha dalka, ayaa Addis Ababa waxa ay la kulantay wejigaba xooggan iyo foolxumo aysan malaysanaynin inay kala kulmi karto heshiiska. Soomaaliya ayaa fagaarayaal kala duwan oo ay goobjoog yihiin wadamada caalamka kusoo bandhigtay damaca guracan iyo xadgudubka miirla-aanta ah ee dowladda Itoobiya ku sameynayso gudaha Soomaaliya. Eritrea ayaa ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageera tababaridda ciidamada, iyadoo dhanka Masarna Soomaaliya la gashay heshiis difaac iyo mid amni, kaasi oo durba midhodhalkiisa la dareemay, maadaama Masar gudaha dalka soo gaarsiisay saanad militari oo xoogan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.